Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan ku hormarayaa dalka Suudaan. Sawirada iyo muuqaalada laga soo gudbinayo dagaalada ka soconaya dalka Suudaan waa kuwo aada u adag oo aan indhaha loo dhammayn karaynin. Markaad eegto dhinacyadii dagaalamay 24kii saace lasoo dhaafay, ciidanka militariga ee dowladda Suudaan ayaa sheegay inay qaadeen howlgallo culus oo ay doonayaan inay ku qabsadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Dacmu Sariic. Ciidamadan waxay taageeray ka helayaan dowlado kala duwan. Waxaa jira dadaalo Maraykanka iyo Sacuudiga ay wadaan oo la doonaya in colaada lagu soo gabagabeeyo, laakiin dhinacyadu miyay u hogaansami doonaan? Magaalada Porto Sudan waxaa ka soconaya qabanqaabo xoogan oo la doonayo in loogu diyaargaroobo qorshaha mawjado kale oo weeraro ah oo ka dhana ciidanka Dacmu Sariic. Saacadihii ugu dambeeyey marka waxaa la diiwaangeliyey dagaalkii ugu cuslaa, dhimashaduna boqolaal ayay gaartay, dhaawacu wuu ka badan yahay. Muuqaalada lasoo bandhigayana waa kuwo yacni indhaha xitaa aan loo dhammayn karaynin. Marka aad eegto sida ciidamada qaar ay u dhaqmayaan ee waxyeelada loo gaarsiinayo dhinacyada kala duwan haddii ay iska qabtaan ciidan iyo dadka rayidkaa sida ay dhexdooda ugu baaba'een. Oo waxaad xasuusanaysaa marka laba maroodi goob ay ku dagaalamaan in cawsuu ku baaba'o, oo dhinacyada dagaalamaya Dacmu Sariic iyo militariga sidoo kale waxay waxyeelada ugu badan ay kasoo gaaraysaa dadka shacabka ah. Madaxweyne Cabdifataax Al Burhaanna waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inay dib ay u qabsadaan deegaano badan oo ka tirsan gudaha dalka Suudaan oo ciidanka Dacmu Sariic ay ku xoogan yihiin. Ciidamadana dhankooda waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaaba ilaa Khartuum inaan gaarno, inkastoo dadaalada iyo cadaadiska la doonaya dhinacyadan in la saaro oo Maraykanka hadda uu bilaabay. Dagaalada sokeeye ee dalkaasi Suudaan ma ahan wax hadda soo bilowday, sideetameeyadii ayay soo bilowdeen, marxalado kala duwan ayay soo mareen. Heerka maanta ay taagan yihiin iyo afgambiyo kala duwan iyo Suudaantii Koonfureed ee Kirishtaanka ahayd inay go-aan iyo yani marxalado kala duwan ayaa lasoo maray. Documentary insha Allahu tacaala aan wax badan arintaasi kaga hadli doono, aan si faahfaahsan uga hadlayna xitaa Dacmu Sariic iyo asalkoodii iyo sida loo soo koriyey ama loo soo barbaariyey, Cumar Xasan Albashiir usoo barbaariyey iyo waxay abaal kaga dhigeen. Yani barnaamijkaas ayaan insha Allahu tacaala si gaar ahaaneed uga hadli doonaa. Dhinaca kale markaad eegto, hay-adaha Qaramada Midoobey waxay diiwaangelinayaan dhacdooyinka xanuunka badan ee dalka Suudaan, iyagoo sheegay in falal ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka dhacayaan gudaha dalkaasi Suudaan. Waxyaabaha kasoo kordha insha Allahu tacaala waan kula wadaagi doonaa, barnaamijyadeena kale ayaanu ku falanqeynayna insha Allah. Israa'iil waxaad moodaa in nacaybka loo qabo uu ku baahayo wadamada caalamka, waxayna isweydiinayaan xoogaga iska caabinta ee Xamaas siday ku ogaadeen macluumaadka ku saabsan taangiyada dagaal ee Merkava loo yaqaano, oo ka mid ahaa taangiyadii ugu badnaa ee xoogagu ay ku burburiyeen gudaha magaalada Gaza inta dagaalka muddada 2da sana uu socday. Xoogag waxaa la sheegay marka in taangiyadaasi ciidamada Israa'iil inay yihiin kuwa ay ku dhaataan ama ay ku faanaan inay yihiin in la ogeysiiyey markii hore loo tababaray qaabka loo bartilmaameysan karayo, taasina ay keentay in saddex marxaladood iyadoo la marayo la diyaariyo gantaal ugu yaraan lagu burburin karayo taangiga. Waana halka ay ka bilaabatay farsamada soo saaridda gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105, kaasoo lagu baabi'iyey taangiyo badan oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen kana howlgalaya gudaha magaalada Gaza. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday goobaha ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii xoogaga iskacaabinta ka saaciday helitaanka macluumaadka ku saabsan taangiyada. Sidoo kale waxay xoogaga iskacaabinta ay adeegsadeen, sida la sheegay, macluumaad xasaasi ahaa oo ay ka heleen akoonada baraha bulshada ee ciidamada Israa'iil, iyaga oo la socday tobanaan kun oo ciidamada Israa'iil ka tirsan moobayladooda iyo dhammaan agabka ay isticmaalayaan. Waxay markaa askartaasi barahooda bulshada iyo moobayladoodaba ay jabsadeen ay ka heleen sawiro iyo muuqaalo muujinayo saldhigyada iyo goobaha taangiyada ay yaalaan, agabka inta ugu badan tababarka ay ku qaadan jireen ciidamada Israa'iil, iyo tan saddexaad oo ah muuqaalada ay askarta inta badan ay soo bandhigayeen marka dhoolotus ay sameynayaan ama layli ay sameynayaan. Iyagoo marka adeegsanaya macluumaadkaasi xasaasiga ah, xogaga iska cabinta waxaa u suura gashay inay taangigaasi macluumaad ay ka helaan, sidaas daraaddeedna ay ku burburiyaan gudaha magaalada Gaza. Inta dagaalka magaalada Gaza uu socday, ciidamada Israa'iil marxalado kala duwan ayay mareen. Hadda waxaa soo baxaya in 2 milyan oo ka mid a shacabka Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale ciidamada qaarkoodba in habeenkii ay kaniiniyo ama daroogo ama waxyaabaha lamidka ah ay ku seexdaan. Sababtuna wax kale ma ahan, yani waa in maskaxdooda ay doonayaan inay dejiyaan, iyagoo xaalad isku buuq iyo walaac iyo walbahaarba Ka dhaxlay dagaalkii muddada 2da sano socday ee ka dhacaya gudaha magaalada Gaza. Taasaa marka waxay keentay, baa layidhi, in ku dhowaad 2 milyan oo Israa'iiliyiin maanta ay kaniini iyo waxyaabaha la midka ah ay ku seexanayaan. Marka la eego dhibaatada ay u geysteen dadka shacabka ee reer Ghazana, waa mid aada u xoog badan, oo waxaad arkaysay caruur gubanaysay, qaarkood kuwo xitaa weysanaa meelay daawo iyo waxyaabaha la midka ah ay ka helaan. Aan usoo laabana macluumaadyadii soo kordhay 24kii saacee lasoo dhaafay. Waxaa jirta baqdin weyn oo laga qabo dagaalka magaalada Gaza mar kale inuu dib uu u bilowdo. Sababtuna wax kale ma ahan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada Israa'iil, duqeymaha joogtada ah iyo sidoo kale eedeynta inta badan ay u jeedinayaan xubnaha xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Xamaasna arrintaasi way ka jawaabtay. Aan si hoose u eegno warbixinta. Warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa in xubno ka tirsan xoogaga iska caabinta oo ku sugnaa dhanka iyo Rafax iyo goobihii ay ciidamada Israa'iil gacantii ku hayeen ay bilaabeen inay dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, oo waxay leeyihiin xubnahaasi gaajo ayaa ku dishay godadkii dhulka hoostiisa ahaa, waxayna bilaabeen inay halkaasi sidii ay kaga bixi lahaayeen ay ka fikiraan. Xubnaha qaarkoodna banaanka ayay usoo baxeen, markii usoo baxeenna waa la toogtay, qaarna gacanta ayaa lagu dhigay. Sidaas waxaa baahinaya warbaahinta Israa'iil. Laakiin xoogaga iska cabinta waxay yidhaahdeen Israa'iiliyiintu dhammaan arrimahaasi waa marmarsiyaha ay doonayaan inay ku banaystaan duqeynta ay maalin kasta ka geysanayaan magaalada Gaza. Oo waxaa la yidhaahdaa Israa'iil saacad kastaaba waxay ka dhigan tahay maalmihii ugu dambeeya marka la eego inay gantaaladeeda ay ku dhaceen magaalada Gaza, iyadoo heshiis xabajoojina lagu jiro. Warbaahinta Israa'iil waxaa kaloo ay tiri 17 ka mid a dagaalyahanadii Xamaas ee doonaya dhulka inay kasoo baxaan waa la dilay, qaarkoodna gacanta ayaa lagu dhigay. Dhanka iyo Rafax, ciidamada Xamaas ee halkaasi ku go'doonsan 150 ilaa 200 oo dagaalyahan ayaa lagu sheegaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil markastoo ay duqeyn fuliso waxay marmarsiyo ka dhiganaysa in xubno xoogaga ka tirsan ay iyaga soo weerareen ama kuwani dhaqdhaqaaq inay sameynayaan ama meydadka in la daahinayo. Shalay ayaa ugu dambeysay duqeyn culus ayaa ka dhacday qaybo badan oo kamid ah magaalada Gaza. Xoogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa eedeyn loo jeediyey, xoogaguna way ka jawaabeen, oo Israa'iil waxay tiri mid ka mid a ciidamada Xamaas ayaa usoo dhawaaday goobaha qadka cas, annagana waan ka jawaabnay, ciidan ka tirsan kuwa Israa'iil ayuuna halkaasi ku dilay. Xogaga iska cabinta marka dhexdhexaadayaasha waxay u sheegeen haddii sheekadaasi ay dhab tahay, Israa'iil ugu yaraan caddaynta ha keento, muuqaalada bannaanka ha keento, ama wax un ha soo bandhigto oo muujinaya in dagaalyahan Xamaas ka tirsan uu falkaasi u geystay. Waxay yidhahdeen dhammaan arrimahaasoo idil marka waa marmarsiyaha Israa'iil ay doonaysa mar walba inay ku banaysato dhiigga shacabka ee Falastiiniyiinta. Iyadoo xaaladdu sida ay tahay, Israa'iil war ayay soo saartay oo waxay tiri dagaalyahano ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaan ku dilnay magaalada Gaza, kuwaasoo qaarkood hogaamiyaal ahaa, soona abaabulay weerar ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Xoogaga iskacaabinta marka fariin digniin ah ayay u direen Steve Witkoff iyo sidoo kale Maraykanka iyo dhexdhexaadayaasha, waxaana Xamaas ay sheegeen in wakhtigii dulqaadka uu ku dhow yahay inuu dhammaado marka la eego dhibaatada ay ciidamada Israa'iil maalin kasta u geysanayaan dadka shacabka ah. Waxay xoogagu digniintaasi la wadaageen Steve Witkoff, sida uu baahiyey telefishinka Alcarabiya oo Sacuudiga laga leeyahay, kadib markii ciidamada Israa'iil ay dhowr jeer ay duqeymo ay ka geysteen gudaha magaalada Gaza. Digniintuna waxaa lagu sheegay inay keeni karto in dagaalka magaalada Gaza uu dib uu u bilowdo marka la eego Israa'iil iyo qorshaheeda oo doonaysa si tartiib tartiiba inay u bartilmaameysato xubnaha ugu muhiimsan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas waqti xaadirkan, sidoo kalena ay doonaysa mustaqbalka in ciidanka ISF loogu magacdaray ay hubka ay ka dhigaan xoogaga iskacaabinta. Xubnaha xoogaga ka tirsan hadda banaanka ayayba joogaan, oo inta ugu badan waxaa lagu arkayaa wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Gaza. Qaarkoodna kuwii maxaabiista qaabilsanaaba, yani waxaad moodaa inay Israa'iil ay si toosa ula socoto dhaqdhaqaaqooda, maxaa yeele waa kuwa ka shaqaynayo in meydadka banaanka loo soo saaro oo la socdo gawaarida baldoosarada ah ee baaritaanka sameynaya, sidoo kalena ilaalinaya amniga hay-adaha Bisha Cas ee inta badan meydadka la baadigoobaya xubnaha xoogaga iska caabinta ka tirsan. Xoogaga dhinaca kale waxay dareensan yihiin in basaasiin badan dhexdooda lagu abuuray. Waxay kaloo dareensan yihiin dhaqdhaqaaq aada u xogan inuu socona. Iyagana daraasaad ayay sameeyeen. Waxaa la isweydiinayaa marka daraasadda ay sameeyeen, xogaha ay hayaan iyo nasiinada in ka badan bil ay ku jireen oo dagaal magaalada Gaza uusan ka dhacaynin.
Suuragal ma tahay inay yani dagaalka dib ugu soo laabtaan, mise sidii shalay loo garbaduubay oo ay dowladihii heshiiska saxiixa u garbaduubeen ayay xoogaga iska caabintii Xamaas u garbaduubnaan doonaan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Warbaahinta Israa'iil dhinaca kale waxay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan, sida telefishinka Aljaziira uu kasoo xiganayo, inay Israa'iiliyiinta qiimeynayaanba, inay iyagaba qiimeynayaan sidii dagaalkaasi dib loogu laaban lahaa. Golaha wasiirada ayaa lagu waramayaa inay arintaasi qiimeynay ku wadaan, gaar ahaana golaha dhanka amniga. Waxaa wakaaladaha wararka ay soo xiganayaan xubno aana magacooda la sheegin oo shaaciyey in Israa'iil ay ka fakerayso inay dagaalkaasi ay dib ay ugu laabato, iyada oo la eegayo marxaladaha iyo awoodda xoogaga iska caabinta ee Xamaas ee guud ahaan magaalada Gaza, iyadoo xoogaga weli xubno iyaga ka tirsan la sheegay inay dhismayaasha dhulka hoostiisa ay ku jiraan oo bannaanka aysan usoo bixin. Ugu dambeyntii, wafdiga xoogaga iska caabinta ee Xamaas ee ku sugan magaalada Qaahira ayaa lagu waramaya dhankooda inay karkarinayaan in loo gudbo wejiga labaad ee marxaladda wadahadalka, iyagoo doonaya in ciidamada Israa'iil laga saaro gudaha magaalada Gaza. Taasina ay tahay waxyaabaha ay marxalada labaad ay ugu degdegayaan, maxaa yeelay ciidamada Israa'iil intay magaalada Gaza ku sugan yihiin marmarsiye ma weynayaan oo ay xubnaha xoogagona ku bartilmaameysadaan, iyagoo macluumaadka sirdoon adeegsanaya, sidoo kalena ay ku bartilmaameysadaan goobaha ay dadka shacabka ah ee aanan doonaynin inay banaanka u baxaan, yacni in la tahriibiyo ama meel kale la geeyo, kuwa aanan doonaynin ay ku bartilmaameysan karayaan si loo niyajibiyey inta kale lana dilo dadka shacabka ee ku nool xeryaha barakacyaasha ee ku yaala gudaha magaalada Gaza.